Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar lagu dilay askar iyo saraakiil Itoobiyaan ah oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga oo shaaca ka qaadeen Al-Shabaab ay ku jiraan waqtigoodii ugu dambeeyey, dhowaana ciidamada ay soo afjari doonaan. 65 sano oo kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Taliska booliiska SSC Khaatumo oo soo saaray amar lagu joojinayo gaadiidka soo gala deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey. In ka badan 20 tahriibyaal Soomaali ah oo looga soo badbaadiyey xeebaha dalka Aljeeriya. Xildhibaan Yuusuf Tulfiyo oo dhowaan ay afduubteen kooxo hubeysan oo markii ugu horreysay tallaabadaasi ku eedeeyey madaxda ismaamulka Wajeera. Dibaddan waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo sheegtay in ciidamada Israa'iil dad rayid ah ay leynayso, iyo booliiska dalka Gariiga oo baaraya qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee waddankaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil 2025. Maryama Cabdul Xasan ayaa la diyaaraha qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir, waad mahadsantahay. Subax wanaagsan. U diyaargaroowa qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay weerar lagu dilay askar iyo saraakiil Itoobiyaan ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan faahfaahinay.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la sheegay in ay kasoo ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayagoona kusii jeeday mid ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Weerar dhabagal ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiid ay la socdeen askarta Itoobiyaanka ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Warar aan helin ayaa tilmaamaya in afar ka tirsan ciidamada Itoobiya ee weerarkaas dhabagalka ay ku geeriyoodeen, tira intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhinacyada ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray dagaal xoogan, islamarkaana laisku adeegso hubka culusa, iyadoona ciidamada Itoobiyaanka ah saraakiil u haashay ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gaadamada ah ay ku qaadeen kolonyada ay la socdeen. Waxay saraakiisha ciidamada Itoobiya ay sheegeen in howlgallo xoogan ay ka wadaan qeybo ka mid ah degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen weerarkaas ay ku qaadeen kolonyada gaadiidka ay la socdeen ciidamada Itoobiya. Waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegeen in halkaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, ayagoona sheegay in ugu yaraana afar ka tirsan askarta Itoobiya halkaas ay ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegteen in ay burburiyeen gaadiidka ay la socdeen ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay tilmaameen in gebi ahaanba gaadiidkaas uu burbur xoogan soo gaaray. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaan weeraro kan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ammaanka magaalada Laascaanood aada loo adkeeyey. Dhanka kale, taliska booliiska Khaatumo State ayaa waxa uu soo saaray amro lagu joojinayo gaadiidka soo gala deegaanadaas ama magaalada Laascaanood. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo saacadaha soo socda la filayo inuu magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood. Taliska booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa magaalada ku soo rogay awaamiir cusub. Taliyaha booliiska maamulka SSC Khaatumo oo shir jareed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inaan marna la ogolaa doonin in wax gaadiid ay soo galaan kantaroolada kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaas oon ka ahayn kuwa soo dhoweynaya wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida, isagoona sheegay in cid alaalihi ciddii jibisa awaamiirtaasi ay sharciga la tiigsan doonaan. Waa kan taliyaha booliiska maamulka SSC Khaatumo oo arrimahaasi sharaxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa amaawiir ka soo baxay aan u soo gudbaynaa taliska booliiska iyagoo kaashanaya guddiga amniga ee qabanqaabada imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaa la joojiyey gebi ahaanba wixii laga bilaabo caawa Ama saacaddan 12-ka habeenimo inaan wax gaadiid ah ka soo geli karin kontaroolada magaalada soo gala caasimadda Laascaanood, gebi ahaanba in la joojiyey ilaa amar dambe inaan wax gaadiida soo geli karin. Sidoo kale gaadiidka bajaajta iyo gaadiidka laga joojiyey iyagana laamiga dheer ee loo yaqaano wadada wadnaha ama wadada koowaad, iyagana ilaa amar dambe wax bajaaja iyo wax gaadiid oo mari kara aanay jirin. Sidoo kale waxaa keliya loo ogolaya xagga inay gudbaan gaadiidka shaqada wafdiga qabanaya. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inay amaawiirta fuliyaan ilaa amar dambe aanu kasoo sheegi doono waqtiga ay furmayaan magaalada soo gelitaankeeda iyo saddex markeedaba. Waana mahadsantiin.
Awaamiirtan cusub ay soo rogeen taliska booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iminka si weyn looga dareemaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo gudaha iyo bannaanka iyo magaalada Laascaanood intaba lagu sharaxay sawirada madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
65 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta 12-ka Abriil. Madax kala duwan ayaa hambalyo u diray aas-aaska ku aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku jiraan waqtigooda ugu dambeeyay, isagoona sheegay in dhowaan lasoo afjari doono. Taliyaha ayaa hadalkan ka yiri furinta dagaalka isagoo jooga. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan islamarkaana laga joogo 65 sano. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii, waxaana haatan kasoo wareegatay 65 sano. Sanad guuradii 65aad ayaana haatan loo dabaaldegayaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu marka hore hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay.
Dhinaca kale, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ciidamada deegaanka ee macusliyada loo yaqaano ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab ku bogaadiyey dagaalka nafurnimada leh ay kula jiraan, isagoona xusay in kaalin weyn ay ka qaadanayaan macusliyada deegaanka dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeed ba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahaa ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah, maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxa uu ugu dambeyntii sheegay in haatan gabagaba ay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee waqtiga ugu dambeeyey ku jiraan, asigoona sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ay waday maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse taas waxa uu sheegay inay tahay waqtigoodii gabagabada ahaa, haatanna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u diyaarsan yihiin soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maantay waxaan dagaal kula jirnaa argagixiso caalamiya oo isaga yimiday dunida daafaheeda kala duwan. Sidaas daraaddeed si aan jiritaankeenna iyo muxuu ahay ii sheege dowladnimadeennaba aan u xaqiijino, Qof walba oo muwaadin ah Soomaaliyeed waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay oo waajib ku ah sidii ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka socda. Qof walba inta ay kari karto. Waxaa la rabaa marka maantay halganka lagu jiro iyo dagaalka lagu jiro waa mid muwaadin kasta ee Soomaaliyeed waajib muqadisa ku ah. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walba inta uu dagaalka ka geysan kariyo inuu ka geysto. Argagixisadan runtii waa gebagebo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo martay runtii marxalado kala duwan. Maantayna waxaan isleeyahay meesha ay soo gaartay waa meeshii ugu wanaagsaneeday. La dagaalanka argagixisaduna sidaasoo kale inta dowladnimadu socotay ayuu asaguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan waa wax ay isleeyihiin weli inaad jirtiin tusaale ha noqoto, laakiin ma noqonayso. Meel gebagabahay runtii marayaan. Ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaankana runtii dagaal adag ayay nimankaa kula jiraan. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanaa dadka Soomaaliyeed inay labalaabaan oo ay xoojiyaan oo ay ciidamada qaranka garab istaagaan oo ciidamada dib u xoreynta ay garab istaagaan. Haddii aanay nabadu jirin ma imaan karaan wax horumar noocay doonta ahaatee.
Deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda dagaalo adag oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona si weyn dagaaladaasi ay ugu dhacayaan deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe deegaana ka tirsan.
Dowladda Aljeeriya ayaa soo badbaadisay tahriibayaal badan oo dooni kula qalimantay badda Aljeeriya, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyay safiirka Soomaaliya u fadhiya caasimadda Aljeeriya Yuusuf Axmed Xasan Jeego. Dadkan ayay doonta kula xumaatay meel 80 kilomitir u jirta caasimadda Aljeeriya. Sida safiirka uu sheegay, tirada dadka lasoo badbaadiyay ayaa ah 23 isugu jira rag iyo haween, kuwa oo qaar kamid a eheladooda ay lasoo xiriireen safaaradda, kadibna safaaradda ay gurmud weydiisatay wasaaradda arrimaha dibadda Aljeeriya, taasoo ugu dambeyn u suuragelisay in la badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadkan ayaa hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaalada dalkaas. Safaaradda ayaa waxa ay sheegtay in tahriibka uu halis badan ku yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna uga digtay in ay ka waantoobaan. Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow oo dhowr bilood afduub loo heystay ayaa markii ugu horeysay tallaabadan waxa uu ku eedeeyay madaxda ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya oo la la'aa dhowr bilood islamarkaana dhowaan si nabad ah dib ugu soo laabtay qoyskiisa kadib markii xorriyadiisa dib uu u helay, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaabkii loo qabtay iyo ciddii ka dambeysay in la waayo nolol iyo geeriba muddo bilo ah. Yuusuf Tolfiyow ayaa arrintan ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer oo uu sheegay in qaarkood dhowr jeer ay la soo hadleen islamarkaana arrimo kala duwan ay kala hadleen, kuwaasi oo isagu qayb uu ka ahaa, sida ka doodidda hanaanka miisaaniyadda ismaamulkaasi oo dood xooggan ay ka taagnayd, isagoo sheegay in loogu yeeray magaalada Nairobi in shir uu uga qaybgelayo maalin Axad ah, laakiin Jimcihii ka horeeyey Axadda la xiray, islamarkaana dadka uu xirnaa ay ahaayeen dadkaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Midda ugu weyn waa mahadcelin Soomaalida meelaa joogtaba waan u mahadcelinaya maanta, maadaama aan waqti dheer maqnaay. Mahadda kadib, Soomaali weyn meelaa joogtaba, gaar ahaan dadkii reer Wajeer, reer Mandheera, reer Nairobi, Soomaali guddi waan u mahadcelin sida sharafta leh oo maaragta waqtigii aan maqnaay oo adkaay aas igu garab istaagteen, waa u mahadsantiin. Mahadda kadib, maanta presska waxaan ugu yeeray, waqti badan baan maqnaay, waqtigiin maqnaayna war oo kutirkuteen unbaa laigii sheegay, ninka waxaas ku maqan yahay, waxaas ku maqan yahay lalahay. Up to now saacaddan ani nin haysta ma garanay, dad un mask xirnaayeen dadkii haystani. Laakiin afduubkaygii markii ninka ragga ah waxaa waye waa dareemi kartaa afduubkaydani waa dareemi, waxaas ku salaysnahay siyaasad, taas oo ah sida hadda Ingiliis kusoo sheegay. Waxaa jirtay inaan governor isku qabsanay annagoo team budgetka isku qabsanay ayaa jirtay. Waqtigii isugu ahay arrimihii budgetka aan ka hadlaynay, ani kelic meel rag kale isla joognay, arrintii waa isku mar weyni. Maadaama isku mar weyni, draaftii budgetkan iskugu imaadnay. Koley wixii dhacay TV-da ay ku jirtaa, waa saarteen, caalamka ay ku jirtaa, maxaa yeele anagoo ka dagaalamayno oo budgetkii aan ku salaysnayn dadkii dantii guddiga oo maarta countiga aan ku salaysnayn asahay, waan ka hor imaadnay. Haddii aan ka hor imaadnay, gurigaan isku xirnay. Markii kadib Aniga intaan guriga ku jiro soo wacay county commissioner oo isugu dhahay arrintan aska hor imaaday, marka shaqaa lagaa qabani. Aniga waxaan ku dhahay county commissioner, ani shaqadaydan haystaa, nin elected oo MCA aan ahay, adina security u xil saaran tahay, marka shaqadaada qabsaan ku dhahay. 3 beri kabacdi, waqti yar, taariikhdii wixii kulli waan hayaa, sindale igu soo dhuftay telefoon. Waxaa isugu dhahay, niya waxaa lagaaga baahan yahay niman la dhaha county security committee aa lagaaga baahan yahay isugu dhahay. Ani waxaan dhahay nin elected aan ahay, verbal communication kuma imaano, war afka laga sheegay camal kuma imaano. Warqadii soo diraan ku dhahay. Warqada ii soo diri oo dhehaysa inaan security committeedaan imaano oo marka aan ka hadla arrimihii arrimo security oo Dela ka jirta, waxbana ka jirin. An Dela wax security problem oo ka jiri waagaas ma laha beenaya. Ani aanan Wajeer joogo, dan kale aan usoo kicin, isoo wac yarka saaxiibkay. Waxaas dhahay marka, His Excellence the Governor, waxaan la kulansonahay Axaddi oo saacad 15, waxaa laga baahan yahay inaad imaadid Nairobi. Ana sidii aan Nairobi ku imaaday. Axaddii idaheedna, Jimcadii anu abla ila tagay. Axaddii idaheedna meeting kusoo ma dhicin. Danta laga lahayna waxaan aaminsanahay inaan Nairobi imaado aan lee qabtun baan rabay.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaa subaxaad kala socotaan waa KNN. Hay-adaha u qaabilsan xaquuqul aadanaha ayaa ku eedeeyay ciidamada Yuhuudda inay si ku talagal ah u geystaan xadgudubyo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Qasa. Sargaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee arrimaha biniaadanimada Falastiin oo warbaahinta kula hadla dalka Turkiga ayaa sheegay in muddo bil ka yar ciidamada Yuhuudda Qasa iyo nawaaxigeeda ay ku dileen shacab aada u tiro badan. Dadka ugu badan ee ciidamada Yuhuudda ay ku dilaan Qasa waxaa lagu sheegay inay u badan yihiin dumar iyo caruur. Sargaalkan waxa uu ugu baaqay caalamka in loo istaago sidii loo joojin lahaa gumaadka Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Guud ahaan qodobka ayaa warkeena subax ugu dambeeyay. Nabadgelyo.